بسم الله، توكلت على الله وكفى بالله وكيلا، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، حسبي الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. بسم الله، توكلت على الله وكفى بالله وكيلا، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، حسبي الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، حسبي الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Marka ugu horeysa waxaan tacsi u dirayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba aa wada joogtaan. Qaraxii Sooba, Allaha u naxariista intii ku dhimatay, intii dhaawacana Allaha u fududeeya dhaawacooda. Halkaa waxaan si tacsiya ugu diraya walaashay Milyuun Rooblo, hooyadeeda ku dhimatay Muqdisho iyadana oo tii Allah u timaaday. Waxaan leeyahay walaashay Milyuun, qalbiga Allaha kuu qaboojiyo, hooyana Allaha u naxariista. Ree family Rooblo dhanna waa salaamayaa. Maxaa lagu dhahaa, Milyuun Rooblo reerkeeda inaa salaamayaa. Marka waxaan leeyahay tacsiyaa idiin diraya, isuga telefoonkana iska xirayaa. Tacsiyaa idiin soo dirayaa, sabar iyo iimaan Allaha naga wada siiya intii dhimatay oo dhan, intii qaraxa Suuba ku dhimatay, Milyuun hooyada dhammaantood aan leeyahay. Intaa kadib, intaana program xir isaga xir isiga, intaana programkayga aanan gelin, waxaan rabaa inaan u sheego dadka Soomaaliyeed: waxaa maraysiin heer qof hooyadii markay dhimato. Waa idin salaama, iisuga fariimaha wadaa, fariimaha markaan dhameeyaan idin salaamaya, waa idin soo jeesanaya iyo waxaa ku maqnaa iyo waxaan jiray iyo ducadeydii, informationka waa idin soo wadaa. Waxaan rabaa inaan u sheega dadka Soomaaliyeed ee dadka dhintay ku diganayo. Qofka hooyadiis markay dhimato intuu qofkii oo dhibaataysan intuu meel soo geliyo ku diganaya ama ku jeestaynaya, aniga that person islaamnimada waa ka fogyahan aaminsana. Islaamna kuma tilmaami kar, number one. Number two, naxariis iyo raxmadina way kaa dhamaatay. Intaas haddaan ugu baxo, marka ugu horeysa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Dadku waa la salaamaa, laakiin hadda idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin dadka Soomaaliyeed. Waa lays waayay, anu ayaantan live ma soo gelin, aadaa u mashquulay. Markaa mashquulana dad baan ku maqanahay, waxbaa meel kasoo saaraya. Mina händer ee maxaa lagu dhaaf sisha ku hadlaan. Gacantayda waxay ku jirtaa meel oo sudid ah oo mugdi ah, gacantayda mugdiga kasoo saaraya. Waxaan ku mashquulsanahay gabar yar oo Ingiriiska laga celiyay ayaan kasoo saaraya Puntland. Maanta Muqdishoy joogtaa, waa wareysanaya. Markay midan galay markaan maqanahay, dadka YouTube-kayga ku xiran waa soo wacdeen: "Hana ma noosha? Hana ma fiicanta? Hana ma noo soo gashid?" Hana markay qatay ka maqan tahay aragtaa. Sofiya waa ku salaamay, dadka isalaamay dhan waa idin salaamay. Haddaa idin jeedaa magacyadiina kusoo celiy, wixii isalaamay dhan waa hilmaam oo i dhaafay. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego dadka Soomaaliyeed, markaa maqanahay am adduunyaha ku maqanahay, waana mahadsantiin dadka iisoo duceeya. Malay maqlaa horta mise kaliga iska dalmay? Arwow, may maqashaa? Inkajakidhogo codkana dheeraysana. Arwow abo, ani xoola dhaqata ahaan jiray, geel dhaqata ahaan jiray. Sofiya waa ku salaam, Sofiya maya waa ku salaam, wacalaykum assalaam. Dhammaantii soo dhawaada. Marka waxaa ku maqnaay howl qaran baa ku maqnaa. Umuu soo dhawaaw. Xamda walaashay macaan aan ku siiyey, gabar baan Puntland kasoo saaray. Ilhaam habaryaro aan ku siiyey, my queen baa iisoo gashay, laandheerihii Nabad iyo Nolol, madaxweynihii Nabad iyo Nolol Farmaajo ah, laakiin Farmaajo gabadhaasa ka madaxweyneysan. Nabadii Nolol waa idin salaam idinkana. Anigu taageero idinma ihi, laakiin anigu qof anu hal madaxweyne. Idinka saa Farmaajo support garaysaan, anigu Sheekh Shariifa madaxweyne ii ah, kaasaa igu qufulan. Hawr aan ku sii Ilhaam, my sweetheart. Gabar yar oo 18 years ayaan kasoo saarayay Puntland, waan kasoo saaray, alxamdulilah, alshukrulilah. Waxaa mahad iskale dadkii i caawiyey, dadkii ila soo qabtay, dadkii ii gargaaray oo Puntland jooga. Meelba dad baan kulay lahaa dheer mahaas unukaa iskale. Haddaa adiga isriixaysid, adiga kuu taallaa. Puntland unukaa iskale. Gabadhii baan u caawa wareysanaynaa. Marka let's go. Alxamdulilah, alshukrulah. Waa soo saaray. Maxay idinka geeya carruurta, ana moojo moojo usoo saaraa.
Dhegeysta marka. Soomaali, hooyada hadday dhimato ku dhimato. Hudda soo dhawo. Calaykum assalaam, thank you sweetheart. Hooyada hadday dhimato, you are nothing. Waxaa tahaa iska yar. Assalaamu calaykum habo. Habrsuu codka kuu furnaa. Bismillah, salaam mulka macow, long time no see xabiibtii, soo dhowo. Asalaamu calaykum habaryaro.
Waalaikum salaam habo.
Habar macaan, soo dhawaaw.
Waan dhawahay.
Habar, horta marka hore waxaan kaaga mahadcelinayaa sida wanaagsan aad igula shaqaysay oo aad i aamintay ee aad i dhegaysatay. Mar waa ku canaantay, mar waa kugu xanaaqay, wixii oo dhanba hadda alxamdulilah, alshukrulilah, maanta Muqdishoaad joogtaa.
Jazakallah, mahadsan habo hadda maadaama iga soo celisay.
Habar, codkaaga lama maqla, sugu xiri codkaa dheeraysanaa. Maxaa i tiri? Haba, maxaa tiri?
Jazakallah
Habar, codkaaga wuu gago'a, wuu gago'aya. Hal mar isulsaar igu soo celi. Codkaa wuu iga gogo'a habar, sug. Qadka mayada ma Ingiriiska alla Londonay waa idin jeclahay. Ingiriisku waan jeclahay, London, laakiin suga inkoja kidogo waa ku celina. Saare Xasanay, my queen, ina adeertay macaan baa soo gashay. Inta kale waa been. Ina adeertay rasmiga waa Zahra. Soo dhawaaw. Haa habaryar, habo.
Hello.
Haa habo, mii maqashaa?
Haa, waa ku maqlaa.
Habar, codkaaga in yar kor u qado, codkaaga waa gaaban yahay.
Hadda ma maqashaa?
Haa, codkaaga haddaa maqla. Maxaa i tiri marka?
Waxaan ku iri jazakallah inta iga soo kaxaysay ee aad
Habaryaray, codkaa wuu gogo'ayaa, waxba kama maqla, intay ku jirtaa?
Hadda ma maqashaa?
Haa.
Waxaan ku iri
Haa.
waad ku mahadsantahay haba, jazakallahu khayr, Puntland iga soo celisaa Muqdisho.
Ma maqla habar, hal er markaad tirad hal er wuu go'aya. Maxaa kaa khaldan?
Wallaahi.
Haa.
Waa khadka, waa hawada malaha.
Haye, maxaa i tiri?
Waad ku mahadsan tahay, waa ku mahadsan tahay maadaama ay xagga iga soo celisaad Muqdisho ikeen.
Okay, waa mahadsanta, soo dhow habar. Ingiriiska lagaa celisaa ii sheegtay. Adigu Ingiriiska degneed ma aho?
Haa, Ingiriiskan degnaa.
Ingiriiska intee ka degneed habar? Magaalada wadda maxaa lagu dhahaa ka intee?
Ha.
Yaa habar, fiiri, fiiri habri, number kalan kaasoo wacaa, iisug iyaha. Kan wuu iga gogo'a, waayo wuu gogo'a habar yar. Maxaa i tiri? Hadal bal hadda, hadal.
Cardiff baan ka degnaa, Cardiff.
Cardiffaa ka degneed. Meeqaa sana Cardiff degneed?
5.
5 sanaa degneed.
Ah.
Okay, baasboorka Britishka ma qaadatay?
Haa.
Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, yaala degneed Cardiff?
Aabahay iyo aayo.
Aabbaha iyo aayada.
Ah.
Okay, waxaan ku weydiiyey marka hooyada aawe?
Hooyada way dhimatay.
Hooyadaa ma dhimatay? Ilaahay ha u naxariista. Hooyadaa goormay dhimatay?
Waxay dhimatay
Yaa?
Waagan imaan rabay.
Hooye ma wadankii bay ku dhimatay mise Ingiriiskay ku dhimatay?
Wadanka, wadanka.
Soomaaliya ku dhimatay hooyo.
Haa.
Okay, marka aabbaa idin soo kaxeeyey, wuxuu idin keenay Ingiriiska. Marka maxaa dhacay Ingiriiska marka laidin keenay? Nolol noocee gashay?
Aabe Ingiriiska wuu maasha Allah buu isku fiicneen imaaday xaafadda aayo la degay. Marka aaya dhib aabay ku dirdiri jiray, dhibaato kula kulmay un.
Ma aabbaha markuu idinku idin soo wadanaya keligiis muu ahaa? Kadib uu naag aroosa miyaa?
Horu u qabay.
Horii uu qabay. Okay, marka ma aayaa aabba kugu diri jirtay?
Haa.
Marka maxaa samaysad marka lagugu diraayo aabbaha?
Wax aan sameey magar iskuulkan ka imaadaa markuu aabo iyo eedo iyo anig eedo waa caad. Markuu anu aadaan maqsinkayga galo, aaba igu diraysaa, wax aanan samayn ba igu diraysaa.
Hay, marka aabbo muxuu kugu samayn jiray marka lagugu diro?
Maxaa saa u samaysay, waxaas i dhihi jiray.
Haye, adi keliga maa guriga joogta mise walaashaa baa kula degneed?
Walaashay baa ila degneed.
Walaashaa caawa hadda marka?
Walaashay waxay joogtaa ka
Walaashaa Cardiff ay joogtaa?
Ah.
Ya?
Ah.
Walaashaa Cardiff ay joogtaa?
Ah.
Adi goormaa lagu soo celiyey?
21-dii.
21-da bishee?
Toddobaad.
Bisha toddobaad, okay. Marka maxaa lagu dhahay marka lagu soo celinayo?
Waxaa la i dhahay hooyo tacsida hooyaa lagu geyaan.
Haye.
Markaasaad xagga imi, aaba bil buu joogay, wuu noqday. Aaba maxaa soo samaysay, 6 bilood joog buu dhahay.
6 bilood joog. Iskool maa dhiganaysid? Iskool maa ka dhiganaysid?
Ah, iskuulka markaas baan dhameeyey.
Haye.
Marka maadaama islaanta caydo wax ii jirtay haddaa kusoo
Yaa ku caayay? Ee habar, codka uga yaa ku caayay?
Maamada waagan xagga joogay.
Haye.
Baa waxay dhihi jirtay, yacni haddaa Cardiff kusoo laabatid, candhuuf wajigaga shub, ma kusoo laabanaysa. Ana wax beenteeda moodi jira, waayo waxaa dhahay aaba adigu kula jiraan.
Marka eedaa ka dambaysa waxaan o dhan dhibaatada dhan waxaa ku geysana waa eedo.
Haa, markay tiraahday haddaa kusoo laabatay candhuuf wajiga shub, weli kumaa soo laaban. Tacsida aad baa la dhahay, aabba isoo raacnay, aaba bil buu joogay, wuu noqday, bes imuuba kaxayn.
Okay, eedo ilmo may dhashay?
Wiil bay dhashay weyn.
Wiilkeedana way haysataa?
May, wiilkeeda waa in weyn oo xaasila wey.
Marka adeerkaa iyo wax faamiliga kuu gargaaro oo aabbo waco gabadha cili laha, ilan gabadhi waa meesha Puntland ma joogi karto, waa ku rafaasanta, ama faamiligii lama joogo, ma jirto? Adeer ma lihid miyaa?
Waa leeyahay.
Haye, adeeradaa maxay kaaga qaban waayeen?
Odayga aabbo ma yeelayo, waayo islaantana diidan inaa imaado. Saa aab wuxuu leeyahay may, intaa ha joogto, intaa ha joogto.
Marka islaanta adiga aa dhibka aabbaha kuguma hayo waa islaanta.
Islaanta weeye wax kasta.
Okay, adigu Soomaaliya ka tahay, habar yar?
Cismaan Maxamuud.
Majeerteen Cusmaan Maxamed. Cusmaan Maxamed yaa ka tahay?
Bah Yaquub.
Baha Yaquub. Hooyadaana?
Bah Yaquub.
Isku hooyada iyo asaga isku cid miyaa, isku reer miyaa?
Haa.
Ah, okay. Habaryaasha ma nool yihiin?
Way nool yihiin.
Habaryaasha Yurub qurbo may joogaan mase wadankii bay joogaan?
Waxay halkan.
Yaa eedo?
Soomaaliya, Soomaaliya.
Soomaaliya joogaan, okay. Wax aabbaha la hadla ma jirto miya oo dhawar gabadha celi? Alla, Soomaali maxaa isdoonaysa?
Lalama hadlo aabe.
Ya?
No, may, aabe islaantaasa karaysa.
Marka aabba dhanba islaanta xukunto?
Haa, islaanta keliya waxay diidaysaa ina walaasha isla noolaayeen, walaasha way isku dhaceen, iga baxay tiri hadda.
Walaasha iga bax may tidhaahday?
Aa, anigina xagana i keentay, keliya ma rabto inayna aragto wejigeena xaafad ano.
Marka walaasha intee ku noosha hadda? Guriga baxdaa duurka cidad may sheegta mise waa homeless?
Duurkaas dad biskaga joogjoogtaa mal.
Alla, maxaa ciil weyn aha oo cara ahay! Alla, maxaa ciil iyo cara ah! Hooyadii hadday nooshahay saan laydinma galay, laakiin anaa aqaana hooyooyin Soomaaliyada in jecel baa jira. Ma fahanti, maamo?
Sax.
Waxba niyad yaana linka jebinin adii walaasha. Soomaali 1 milyan baa Ingiriiska degan oo hooye aabba ahaan idinku jecel, in jeclaan doono oo idin jecelba.
Sax.
Ma fahante? Waxba qalbiga weligaa haddaa aragta islaanta aabbaha intay xunta, waxaa jira shan qof, 10 qof kale oo hooyooyin ah oo walaashaa hadda meelay deganta mataqaana. Waa guri islaanta way kasoo bursatay, iga baxay tidhaahday.
Haa, ma aqaan meel joogto.
Laakiin way joogtaa.
Cardiff ay joogta, laakiin islaanta guriga kasoo burisay oo aabaha marka muxuu leeyahay marka islaanta laga soo buriy guriga, gabadha guriga laga soo buriyay?
Kusoo noquu aaba dhahay. Waxay tiraahday saanta waa iga dacisay, waan isfahmi weynay, ma kusoo noqo. Aaba waa maskiin.
Aabaha waa maskiin.
Haa, kusoo noquu dhahay, way diiday. Waxay waa daaciyey, maxaan ku falaa? Iyadiina waxay leedahay ima soo noqon karti.
Allah, aabooyinka qaarkood. Wax yar ii sug. 2020-ga ayaa aabba Soomaaliyeed isoo wacay anigoo live ku jiro. Qofka xasuustaa xasuustee. Aabbahaas wuu isoo wici, wuxuu igu dhahay, summer bay ahayd, "Salaamu calaykum adeero, seeta, ma fiicanta, nabad adeer? Live baan ku jira, hadhow ma kusoo wici karaa?" Odaygaas erey uu igu dhahay ilaa hadda caloosha ay xanuunto. Wuxuu igu dhahay, "Adeer macaan, biri galabti waqtigan camalaan kusoo wici karaa, aan banaanka usoo baxaa. Adeer, gurigaa kuma hadli karti?" Mayuu dhahay, "Adeer, gurigayga kuma hadli karo." Bal idinka, guri adi aad degan tahay oo aadan ku hadli karin oo aabba a ka tahay oo aabbanimada lagu aqoonsaneen. Alla maxay aabbooyin Soomaaliyeed xabsi ku jiraan! Alla maxaa rag Soomaaliyeed la ciilay! Alla maxaa hoog iyo ba dumar Soomaali rag ku dhigeen! Alla maxaa rag Soomaaliyeed ciilan yahay, qurbo ku ciilan yahay! Alla maxaa aabbooyin Soomaaliyeed afka laga qabtay oo guryahooda marti ka yihiin. Inaan haya eed habri waxaan ku weydiiyey, alla maxaa la ciilay dadka. Habaryaro, walaasha iyadana maxaa la dhahaa? Ii sheeg. Islaanta guriga waa kasoo buris, adna Soomaali bay kugu soo celisay. Baasboorkaagana aaw?
Aabba iga qaatay.
Hadhow gawar haddaa inta anigu beri booliiska u taga ninkan aan dhaha, "Gabadhan adreeska waa kan, wixii waa kan, gabadhan wuu celiyey," aan dhaho, balaayaa ugu imaanaysa odaygaas. Please and please, odaygaas Majeerteenka Cusmaan Maxamuud si fiican baa isku taqaanaa, magacaaga sheegi maayo. Gabadhaada magacaa, habar yar?
Ayaan.
Gabadhaada Ayaan baa ila soo hadashay. Please, qof Soomaali inaan dulmiyo inta uma soo gelin. Gabadhan Puntland anaa kasoo saaray, maanta waxay ku sugan tahay Muqdisho. Puntlandtay ma joogta gabadhan aad ku sugneed, right? Islaamnimo hadday jirto, Soomaalinimo jirto, please and please, gabadhan baasboorkeeda walaasheed farta ka saar. Walaasheeda aad soo bursateen oo aad bannaanka keenteen, please farta ka saar.
Way tiri.
Ya.
Bahasha ii dhibay tiri, abow ma hayo buu dhahay, wuu dhacay, hadduu dhacay ii dhib, ma hayo.
Hadduu dhacay aniga anaa kuusoo sameyn anoo halkaa fadhiya mid.
Bahasha way weydiisay aaba, sharcigeeda keen bay dhahday, anaa soo kaxay, wuu diiday aaba, taas already wuu diiday.
Alla maxay Soomaalis cadaabtaa. Hadda odaygan dhibka asaga ma aha, asaa dhib ku jiro. Runta markaa idin sheeg, ano sheekada saa u fahmay, idinka saa u fahanteen ma garanay. Soomaaliya ani waxaan ba aaminsanahay, Sucaaday, odayga waa in la caawiyo inuu u baahan odayga muu dhib ku jiraaba. Allah, islaamaha qaar ma naxaya, khayr Allaha siiye. Habaryaray, haddaad i daawanaysa, habaryaray, waa kuu duceynaa. Gabar waaye, beer wax dhalaa tahay, waa dareemi karaa. Xitaa hadday kaa khaldan yihiin, waa dhoocilla. Wax walba ay kugu sameyn waa dhoocilla. Oo weliba 2022 la maraya oo TikTok saaxiib la noqday, guryahay noo joogaan oo cirka maray oo aan lala hadli karin. Waa inaansa salaaxanaa, aansa sabanaa. Maamadaa la hadla hadda idaawana, dabcan videogan kusoo gaara waa lagu keenaa. Maamoy, khayr Ilaahay inuu ku siiyo, khayr Ilaahay inuu ku siiyo, khayr Ilaahay inuu ku siiyo. Khaladka dhace waaba dhace, hadse wax u xalinaa taaganahay. Gabadha baasboorkayga, nambarkayga baraha bulshaduu ku jiraa, nambarkayga baraha bulsha. Qofaa igu soo waalanaya, ma ayagaybaa? Habri sug, one second sug. Hello, mashquulaan ahay, wax muhiim yaa jiro? Sug walaalay, wax yar. Aniguna okiyaal la-aana ahay, nambarku waa iska qabta, okiyaalayga inaan jibiyo ku fariistay. Alla maxaa la is cadaaba.
Habar, si ugu jir. Maamada i daawanaysa, maamada i daawanaysa, si fiican baa ii daawanaysaa, ma fahantay? Maamo, Ilaahay ka baq. Gabdha ilmo waa dhashay. Gabdhahan yaryar si walbay u khaldan yihiin, waa gabdha, waa cad meel saaran. Hadda gabadhii gurigaaba iska soo burisiba. Walaasha meeqaasina jirta tan weyn?
22 meelahaas way ka.
22 aa guri laga soo buriyey. Intay aadaysaa? Ilaahay baa inku dhaarshay, Soomaaliyay, 22 sano guryaha way noo wada joogaan. Bax hadda haddaan dha, intay aadaysaa? Yay taqaanaa? Oo weliba waddan qurbo aan joogo. Oo hadda gabadhaas hadda intay baxdo, nin bannaankaas intuu ka wato, ninkaa xaraysto, diinta laga bixiyo, ilmo dhasho, ninkaa iskala degto, nolol uu geliyo, daroogo ay bilaawdo, dhibaatada yaa sabab u ah? Hadha waa laxay ahaa dhashadii waa iyadii baa ladana victimkia la caynaa. Qofkii lama weydiinayo maxaa kugu dhacay, maxaa kuu sababay. Qofkii waxaa leenahaa wecel dhasho waaye, waa caasi, aabaheeda beri ku caasisay. No one asking each other maxaa dhacay gabadha, maxaa dhibaatada u geeyey, sababta, everything is weydiinaysa ma laha. Marka saan hadduu xal idin yahay, waddankiina inay nagu qarxiso, nagu baabi'iso, argagixiso, inkaar Allaha ku rido ah, meeshaad ku aragtaana ha laga takhasuso argagixiso waddankii tiin ee jaradeena iyo aabooyinkeen iyo hooyadeen inay ka takhasusaan. Qurbana annaga kuwaan dhalnay oo qurbo jooga inaa annagana silcina. Hee, warka waa cadya. Marka warka waa cad yahay. Naciim, wacalaykum assalaam, soo dhawaada. Warka waa cadyahay. Annagaa israbna inaan isdilno, isbaabi'ino. Runta isku sheegno, we have to tell the truth. Waa 18 jir, Soomaali baa geysay, yaad ugu soo tagtay? Baasboorkaad maxaa usii weysay? Tii ka weyneedba oo 22 jirkeed waad burisee, banaankaad u saartay. Ina adeer macaan adiga ma ihin, islaanta waaye. Odayga ani waxmaba sameynaya aaminsana. Odayga macan adiga, odayga dhibaatada dhan odayga maaha, waa islaanta aaminsana ani. Waa hilib cad saaranaad guriga u saartay. Tii qurba kula joogtay waxaad tilaad, "Get away from my home." Tii kalena baadiyaad geysay iyo baadiyaheeda iyo Puntland iyo agaarkeeda. Hadda ilmahan gabadhan waan soo celinaa markay Ingiriiska timaada. Alla maxaa, alla maxay Soomaali isdulmisay! Laakiin aniga ma fahmin. Alla Soomaaliyey, maxaad isdulmiseen? Because hooyadaa dhimatay cid ka naxaysa ma jirto. Hooyadaa hadday dhimatay waxaa waaye, wallaahi bilaha, warqadda musqusha maaragtay, warqadda musqusha kaa qayn badan. Hooyada hadday dhimatay saa waaye. Runta isku sheegna, Soomaaliyeed. Hooyadaa hadday dhimatay, you are nothing. Laakiin Ilaahay ma dhihin. Ilaahay waa joogaa, Ilaahay waa joogaa. Zuhuura, thank you xabiibtii. Ilaahay waa joogaa. Habaryaro, mii maqashaa?
Haa.
Habaryar, insha Allah biidni Illaahi kariim, sidaan Puntland kaaga soo saaray oo aan Muqdisho kuu keenay, waxaa mahadla dadkii Puntland iga soo caawiyey, wiilashii dhalinyarada Muqdisho. Thank you. Dadka gabadhan iyo hay Muqdisho ku hay, waad mahadsantihiin. Muqdishooy, Ilaahay waxaan kaaga baryaa iftiin la qaban waay Allah kaa dhiga, qaac la qaban waay Allah kaa dhiga, dhibaato Allah inka haay. Reer Muqdisho, Soomaaliya meelba aa wada joogtiin. Habaryaro, ummadda Soomaaliyeed, waalidiinta Soomaaliyeed ee ku dhagaysanaysa, maxaa dhahaysaa?
Halay caawiyo, ducadana soo.
Hallay caawiyo, hana laysoo duceeye. Waad mahadsan tahay, anaana ku caawinaya, horena waan kuu soo caawiyey. Muqdishadaada ii joog, wax dhib ah ma arkaysid. Khayr baan kuu dhaafay.
Mahadsan.
Asalaamu calaykum. Ilmaha celiya, ilaa caqli kale ma qabtaan, waa soo hoyataan, waa eberkin baa tihiina, zero zero. Somali people, most of you, not all. Qaar baa soo hoyda, ma ogtihiin Soomaalida?
Qaar baa eber ah. Hal waxaan fariin ugu dirayaa dadka, fariin baan rabaa inaan diro dadka intay soo wacaan igu dhahayaan, "Hana Aamina, Aamina ma aragto, waa lala yahe." Aamino waddan bay joogtaa, waddan bay joogtaa Aamino la dhahaya Sweden. Booliiska wacdano ma awoodin, ma awoodin booliiska inaa wacdaan. Naagta Holland deganoo Abgaalka ah, inkoja kidogo nayaa, naagta Abgaalka, naagta Holland degan oo Abgaalka ah, yaa weylak naaya, gabadha soo celi. Inaa meesha dhaqan celis ka soo saartana waa maqlay. Soo celi gabadha, soo celi naagta Abgaalka waa macalin iblaaba. Soo saarnaya, soo saar wacislaha gabadha yaroo miskiinta Absugaha ah oo Cadaani Idriis waay. Gabadha soo celi, gabadha soo celi, gabadha, gabadha soo celi, Holland ku soo celi. Yaa weylak, waa soo celi weyse maaho, aan dowladdan wacaya. Wax kale wax maxaa wax ninka ani shaqo kale ma bahayo, maxaan qabtaa? Hello, excuse me, my name is Hannah. Yeah, I have a case for you. Umbaan aqaana ani. Wax kale maanaaba qabtaba ani gurigaan cidada maxaa u dhex fadhiyaa? Hello, I'm here for you. I have a case for you. Umbaan gurayaa 24 saac. Maraa migration la hadla, maraa social la hadla, maraa boolis la hadla. Soo celinayaa ilmaha. Yaa waylak, soo celi. Haddaa soo celin weyse aday kaa shidan tahay. Anina in kala jeclaha umaleysa, idinka ka shidan tahay. Idink guryihiinay ka shidan tahay. Wacda la wacda la guryihiinay ka shidan tahay. Soo celi ilmaha, aniga waan kasii baxaa qadka. Soo celi ilmaha. Ilmaha waxaa taqaaneen inaa ilmaha wadaan aa silcisaan. Gabadha ayaan hadda maxaa wadaa 18 sano jir ah, maxaa ka faa'iidaysaa? Intaas haddaa uga baxo. Okay, waxaa ku maqnaa baa idiin sheega marka. Insha Allah biidn Illaahi kariim, January markii la gaara waxaan u wareegi doonaa waddan Yurub ka mid ah. Aan u wareegi doonaa, aan settle ka dhigi doonaa. Ingiriiskayga waa degnaanayaa, maqaxaaya, laakiin waddan Yurub ka mid ah ayaan tegi doonaa oo aan shaqo u tegi doonaa. Ahay, ducadiina waa kacdaa. Dadka Facebookayga ku xiran, dadka YouTube-kayga ku xiran, jazaaka Allah khayr. Waxaad ku farxdaana inta siinaya insha Allah biidn Illaahi kariim. Soomaaliya aniga tii Soomaaliya waxba kama qaban karo, laakiin qurbo qurbo in ku kaba gashana ballan aan ka qaaday, ballan waxa aan ka qaaday, ama nadaamaad wadamada ku joogaysiin ama waad qaxaysiin. Anigoo ballantaasaa qaadaya wadan walba. Ani qof islaama ahay, alxamdulilah, alshukrulah. Soomaalnimadayda, islaamnimadayda dhinac looguma dheelaayo. Wadanka aad joogta nidaam iyo sharciga lagu jooga, ma joogeysaan? Sharcigaa idin baraay, sharciga wadamada aad joogtana idin baraay. Habeenka ha idiin wacnaado, maalintu ha idiin wacnaato. Shaash baa lay keenay, shaash baa lay keenay. Kow dhaha sug, shaashkana saarana. Shaashkaa maku qurux badanahay? Sugo, shaashaa lay keenay. Shaashaa lay keenay. Shaashkaasa lay keenay. Waa idin salaamayaa. Habeenka ha idiin wacnaado, maalinta ha idiin wacnaato. Time is over. Meeshan Ingiriiska la dhahaa. I have to go out. Baashaalkeedaan u socdaa. Cafisi masaamaxaa idin leeyahay. Habeenka ha idiin wacnaato, maalinta ha idiin wacnaato. Dulmigana iska daaya. Caruurta aa silcinaysiin, yaa waylaka, caruurta aa silcinaysiin iska daaya. Naciima, tusen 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 tag. Caruurta aa silcinaysiin daaya. Waa diideen maaho? Haddaana shaqa inka qaban way arki doontiin. Naa gaabana ahay, suga, hayla yaabina. Naa gaabana ahay. Hortaasoo looma inaa uunsadaan rabaa. Su-aal baa idin weydiina. Sug, naagihiina Soomaaliya uunsada. Weligay ma uunsanin. Sug, waxaan idin weydiina. Saasoo looma uunsada, saanaa lahaa maaho? Aaw birti uunsa saa ma dhihi jirno. Alla asmaa qabaaba aniga. Balaaya ha uunsato. No, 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 aniga kuma jiro waxaas. Asmaa qabaa, asma waa carfaya. Gabadha ii keentay, Nasiimaa i siisay all the way From Hounslow. Nasiib ilaa hadda ma isticmaalo, wuu cusub yahay, waa saa iguu keentay mujeeda, ma isticmaalay. Soomaaliya u qaadanaya, Soomaaliya markaa tagaa isticmaalaya. Ilaa Soomaaliya uunsiga caadiga meelaha markaan uunsi lagu shido allergy baa ku ah. Aad baan idiin salaamaya, 114-tii qur-aanka idinku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeenkaa idiin wacnaado.